Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo wareysi gaara siinayay telefishinka Badda Cas ayaa wuxuu ka warbixiyey xaaladda abaareed ee ku jirta gobolka Togdheer iyo sidoo kale biyo-la'aaneed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Barasaabka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa sheegay inay haatan bulshada deegaanadaasi soo food saartay xaalad biyo-la'aaneed oo ka jirta deegaanadan hoos yimaada gobolka Togdheer. Barasaabka oonu weydiinay qorshaha uga meel yaalla ka xukuumad ahaan abaarahan kala duwan iyo biyo-la'aanta soo food saaray deegaanadan hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Inta kolley wixii aan kusoo aragnay deegaanka ee kala duwan gobolka Togdheer, horena waan uga hadalnay. Muhiimadana waxay ahayd abaarta jirta ay ugu daran tahay biyo la'aanta iyo baad la'aantu. Taana qayladhaanteedii hadday hay'ada noqotay, hadday dowladda noqotaba, intaba waan u gudbinay. Jawaabteediina haba yaraatee dee wayna soo gaargaadheen, oo waxa ugu darnay dhiig joojina waxay ahayd biyo in lala gaaro dadka. Guddigii heer qaran ee maxay hayteenay abaarahana iyaguna way shireen. Berrina saddex booyadood oo waaweyn ayaa inoo iman doona haddii Ilaahay idmo, oo lasoo diray. Hay'aduhuna qorshihii iyaguna way ku tala jiraan oo si dhaqsi ah ilaa berri ilaa saa dambe iyaguna jawaabtii iyagana way soo celin doonaan. Dadka muxsiniinta ah ee iyaguna runtii kasoo jawaabay iyaguna way jiraan. Dee qayladhaantii aanu dirnay iyo safarkii aanu soo marnay waxaanu kusoo aragnay intaba hore waa gudbinay, iminkana waanu gudbinaynaa. Jawaabihiina dee marba kolley way soo daba dhacayaan.
Waaye gudoomiye, intii aad maxay tahay safarka ku marteen deegaanada, waqti baa kasoo wareegtay. Markii hore aad qayladhaanta dirtay aad xaaladda abaareed aad ka dayrsay deegaanadana, waqti baa kasoo wareegtay. Xukuumaddii oo aad adigu mas'uul ka tahayna gobolka aad u joogtaa welina kamay soo jawaabin. Maxaa la odhan karaya markaa dadkii saad sheegtayna abaara baan iyo biyo la'aan baa ka jira?
Waa laga soo jawaabaan ku yidhi. Dee waata laga soo jawaabay. Meelihii ugu darna aanu soo aragnayna wax gaarsiinay, inta dambena waa la gaarsiin doonaa. Marka lama oran karo lagama soo jawaabin, iyada waa la soo jawaabay, xukuumadduna waa ka soo jawaabtay haba yaraatee. Laakiin jawaab degdega intii ugu muhiimsanayd ee qayladhaanta degdega aanu ka dirnay ee biyo-la-aantu ay ka jirtay iyo baadla-aantu intaba waa laga soo jawaabay. Inta dambena haddii Ilaahay idmo iyadoo xooggan bay imanaysaa.
Ugu dambeyntii, barasaabka gobolka Togdheer ayaa bulshada gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada ugu baaqay inay maalinta berri ah isugu soo baxaan salaad roobdoona.
Jiirku uu iclaamiyey diinta iyo awqaafta roobdoon, taana haddii Ilaahay idmo berri waxaan faraynaa guud ahaan gobolka Togdheer in la isugu soo baxo roobdoontaas, Ilaahay bari alla lagu baryayo in Ilaahay ina ka soo furto abaartan biyo la'aanta iyo baad la'aanta isugu jirta. Isaga ayaa gacmihiisa maxay ahayd deeqdiisa lagu dhargaa. Taana haddii Ilaahay idmo roobdoontaa in berri la isugu soo baxo min tuulo, min degmo ilaa gobolka guud ahaan. Iyadana taasaan insha Allahu tacaala aan baaqaasaan u diraynaa oo waa roobdoon heer qarana. Insha Allahu de khayr badan baan rajaynaynaa.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.